Maxkamadda sare ee Galmudug ayaa xukun dila waxa ay ku fulisay haweeney la tilmaamay in dhowaan ay gabar yar ku gowracday magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ahi ee maamulka Galmudug. Xasan Maxamed Cusmaan ayaa warkan ka soo diray magaalada Cadaado.
Garsooraha maxkamadda sare ee maamulka Galmudug, Sheekh Maxamed Guuleed Keenaan, ayaa waxa uu sheegay in maxkamaddu ay xukun dil ah ku riday haweeney gabar yar oo 7 jir ah ku gowracday gudaha magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Galmudug. Waxa uu garsooruhu sheegay in haweeneydani ay qirtay in ay iyadu gabadhaasi si bareer ah u gowracday.
Marka waxaan ka soo qaadanayna naftii oo nagu dambeysay hadda. Qof baa qof dilay hadda waxaa dambeysay ayaantan toddobaadkan. Islaan naag baa waxay dishay gabar yar oo kasu dishay oo gowracday oo weliba qarisay oo meel jawaan inta ku riday carro geysha laga soo helay, gabar yar oo saqiir oo 7 jira. Marka iyadii aa laisla yimid maxkamadda loo soo aaday, qofkii lahaa qasaasu dalbaday. Haddii ay caddaatay kadib oo qofkii uu qirtay oo ay tiri anaa dilay oo kas ah, oo qof weyn oo baaliq ah oo ay tahay oo caaqil ah oo fayow ay tahay oo qiratay, iqraartaasa lagu xukumay, qisaasa loo xukumay. Waxaana loogu daray haddii aad rabto ku bedelo diyo ama iska cafi ama waad dila kartiinba. Waxaa soo haraa maanaca kale, naagtu inay uur leedahay waa mancis, kana saari maayo qasaasta. Intaasoo dhan wax markii lasoo maray, qayrkii waa jirtaa, waxay sidataa ilmo yaray sidataa, gabaray sidataa oo yar oo bila jir ah oo lagu sheegay 8 bilood lagu sheegay, 8dii bilood oo lagu sheegay oo waa jirtaa la yiri, waana way eg tahay markii la arkay. Wixii kale la weydiiyo oo ay tidhaahdo naaskay nuugtaa ama cunto kale cuntaa, caano booray cabtaa, biyahay cabtaa, wixii yalo kale oo dadku cuno oo maaragtay sida caanaha xoolaha iyo caanaha caano boorada iyo caanaha hooyada, intuba waa isugu mid, waa laga saxay, taas waa la gaaray. Laakiin haddii wax kusii dhiman yihiin xukunkaasi markii maaragtay waxay u taallaa markii la fulinayo wixii ka soo laabta ilmahaas la sido ama da-dooda ama quudkooda ama kafaaladooda kamaarankooda, qisaastii waa taagantahay iyadu, qisaastii iyadu waa taagan tahay. Laakiin bal intii xadkii lagu sini lahaa naftaas kale kitaabkeeda iyo hubinteeda iyo takhtarkeeda iyo waxeeda meesha waa kusii jirtaa. Wixii markaa gaari doona markii loo baxo naf in la dilayo hala gaaro.
Dhanka kale, waxa uu garsooruhu dhaliil u soo jeediyey odayaasha dhaqanka, kuwaasi oo uu ku eedeeyey inay sharciga hareer marayaan.
Waxaan kaloo meeshaan uga digayaa dadka yidhaahda aan xeertano, aan hadda 10aa xiran, 10 gacan ku dhiiglaa xiran oo meel meeshaasa ku xiran oo saldhiga, iyagana dadkii lahaa wuxuu doonayaa inay ka garbaxaan oo ay ama wax dishaan ama wax gudsadaan ama wax yeelaan. Waa lala-yahay, waxaa ku gaafan qabiil, qabiil baa ku oodan, oday baa ku oodan ragga saasa oo noocaasa. Waxaan leenahay diinta cadowgeedii inaad tihiin ogaada. Haddaad is-hortaagto qof xaq lagu leeyahay, kanna wax kuma adan tarin oo xaqii aaqiru la tegayaa soo quba, kanna wax kuma adan tarin dhibanaha oo wixii xaqiisa waa is-hortaagtay. Hadda sanada qaar xiran yahay, qaarna wuxuu xiran yahay dhowr bilood uu xiran yahay, intaasna waxay xiran loo yaqaan, sharcigiina waa joogaa, dhibanihiina waa joogaa, kii wax geystana waa xiran yahay.
Xasan Maxamed Cismaan, Somali News TV, magaalada Cadaado.